Totally la joojiyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Marka waayo ciddaad aqoonsiga ka doonaysaa?
Ciridkan arkayo ilikama soo jeedaan. Soomaaliyadan arkayo in iyadana aan midaysnayn, intaasoo gobol ay u kala muxuu ahaye dowlad goboleed ay ka tirsan yihiin, intaasoo calan iyo intaasoo maamul ay leeyihiin. Anu waxaan u arkaaba Soomaaliya wadahadalkeeda inaynaan waqti kulminba. Waxaan u arkaa Waxaan u arkaa weligeedna heshin mayno.
Soo wax nagama dhexeeyaan?
Hadday ka dhab tahay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, hadday dhab ka tahay, wixii lagu heshiy horta inuu fuliya. Intaas oo qodob baa lagu heshiiyey, saddex afar fadhi oo dhacay oo qabsoomay, wixii lagu heshiiyey ilaa hadda may fulin. Marka dadka wixii aan lagu heshiin aan fuleyni, ma waxay kula tahay in aynu wax kale ka heshiinin oo aynu wax kale ku kala muxuu ahaye ka heshiina kula tahay? An waxaan aaminsan in totally la joojiyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Marka waayo ciddaad aqoonsiga ka doonaysaa?
Inaga miya? Dee intaasoo dariiq ba wadahadalka loo mari kara. Ma Soomaaliya inaga xidhan yahay?
Laakiin soo maaha kuwa iyagu hortaagan?
Maalintii aynu wadahadalka Soomaaliya aan la gelaynaba, 18 dowladood Africa ayaan xidhiidh wanaagsan lahayn oo aynu macaamil lahayn, South Africa ka mid ahayd oo iga xitaa ambassador aan ku lahayn. Marka dariiqa aynu u marnaa ictiraafkeena de Soomaaliya oo keliya ma, intaas oo dariiqo kale waan u mari karnaa. Intaasoo dariiq baa inoo furan, intaasoo dariiq baynu xal iyo xidhiidh la samayn karnaa. Arrinta recognitionkuna de way u baahan tahay Somaliland waqti xaadirka inay joogno inaynu wax iska weydiino: dariiqa aynu ku soconaa mayna anfacayaa mise ina anfici maayo? Haddaynu anficin oo aan u arkin inaanu anfacahayn, waxa waajiba ina dariiqyo kale iyo
Aduma wadahadallada hala joojiye baad leedahay?
Total aan waxaan aaminsan in wadahadalka la joojiyo.
Maxaa
Wax allaale wax naga soo kordhaya ma jirto. Wax allaale wax benefit ah amba aynu ka helaynaa amba ay noo soo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto.
Maxaad ku sababeynaysaa taa?
Waxaan ku sababeynayaa isha Cali maxaa yidhahdaa, ciridkan arkayo ilikama soo jeedaan. Soomaaliyadan arkayo in iyadana aan midaysnayn, intaasoo gobol ay u kala muxuu ahaye dowlad goboleed ay ka tirsan yihiin, intaasoo calan iyo intaasoo maamul ay leeyihiin, intaasoo mashaakilaad ay gudahooda ka jiraan, intaasoo dowlada muxuu ahaye Ugandis amba Rwandis amba intaasoo ajaanib ay ilaalinaya amnigooda gacanta ku hayaan, oo iyadu aanay caga ay ku taagto oo dhulkeedii, xuduudeedii iyo dowladnimadeedii iyo jiritaankeedii iyo sharafteedii ay ku soo ceshato oo ay ku maamusha aanay jirin. Ya dee iyo sidoo kale wixii aan ku heshiinay oo ilaa hadda aan fulin, markaa eegtid iyo kulamadii iyo heshiisyadii la qaatay oo aan wax alla wax ka fulay aanay jirin, tan waxaan u arkaa in hal bacad lagu lisay.